على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الخير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وبعد. روى البخاري من حديث سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في الجنة ثمانية أبواب، فيها باب يسمى الريان لا يدخله إلا الصائمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ كل ضعيف متضعف، كل ضعيف متضعف لو أقسم على الله لأبره. ألا أخبركم بأهل النار؟ كل جواظ زنيم متكبر. رواه مسلم. وروى الإمام المسلم رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تحاجت النار والجنة، فقالت النار: أوثرت بالمتكبرين والمتجبرين، وقالت الجنة: فما لي لا يدخلني إلا ضعفاء الناس وسقطهم وعجزهم. فقال الله سبحانه وتعالى للجنة: أنت رحمتي أرحم بك من أشاء، أنت رحمتي أرحم بك من أشاء من عبادي. وقال للنار: أنت عذابي أعذب بك من أشاء من عبادي، ولكل واحدة منكم ملؤها. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska lah inaan iskugu soo laabannay annagoo isxasuusinayna qaybtii saddexaad ee jannada. Caawana waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala qaybta u dambaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga soo waafajiyey jannada iyo dadka galaya qaabkay yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: fi ljannati thamaaniyatu abwaab. Jannada waxay leedahay 8 albaab, naartana waxay leedahay 7 albaab. Mar kastana waxaa badan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka badan ciqaabtiisa. Jannada waxay leedahay 8 albaab. 8daas albaab waxaa loogu teelagalay ruuxii soo shaqaysta inuu ku gala nabadgelya, uu ku raaxaysto jannadaas wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey cidda uu jecel yahay oo soo shaqaysatay markii ay joogeen adduunyada. 8daas albaab Waxaa galaya nin kasta oo soo shaqaysta ayaa galaya. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi: alaa ukhbirukum biahli aljanna, war ma idinkaga warramaa ehel jannada iyo ruuxa jannada galaya? Waxa uu yidhi waa mid kastoo daciif ah oo liita, oo dadka markii loo fiiriyo adduunyada markii la joogay agtooda ku liitay, oo miskiin ah oo waxba aan haysanin, oo haddii uu shafeecad qaado shafeecadiisan la aqbalayn, oo hadduu damco guur aan loo guurinayn, oo hadalkiis waxba aan laga soo qaadayn, oo dadka agtooda ka ah mid liito oo hadalkiisa aan la maqlayn. Laakiin hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa uu ku dhaarto oo uu yidhaahdo wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay sidaas buu ii samaynayaa, laa barra, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ruuxaas u baari samayn lahay oo dhaartiisa ugu run sheegi lahay oo dhaartiisa u rumayn lahay. Low aqsama cala Allah la abarah, haddii uu ku dhaarto Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa oo uu yidhaahdo wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay sidaas iyo sidaas ayuu ii samaynayaa, la abarah, Ilahay baa u samayn lahay. Kaas jannada ayuu galayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayaa laga warinaya, kuwaas ama ruuxaas waa ama ruuxa galaya jannada galaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi: taxaajat annaaru waaljanna, waxaa dooday naarta iyo jannada, naarta iyo jannada ayaa dooday. Naartu waxay tidhi waxaa igalaya oo liisoo doortay kuwa mutakabbiriinta ah, kuwa mutakabbiriinta ah isla waaweyn ee ad adag ee kibirka badan ayaa la ii doortay in la iigu cadaaba. Jannadina waxay tidhi ma arka ilaa inay soo galayaan mooye kuwa masaakiinta oo ducafada ah, kuwa masaakiinta oo ducafada ah iyo kuwa liito iyo kuwa liito iyo kuwa la xaqiro ee la yaso. Jannada waxaa gelaya kuwaas. Kuwaas waa kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel ee adduunyaha markay joogeen ahay masaakiima, Ilaahayna addoommo u ahay, dadka agtoodana ka ahay kuwa la liido. Li'anna maysan ku mashquulsanayn waxaa la yidhahdaa madaxtinimo, maysan ku mashquulsanayn waxaa la yidhaahdaa inay u dagaalamaan qabiilnimo, maysan ku mashquulsanayn inay adduunye waxa waaya oo fara badan ay jamciyaan. Dadka haddii aadan haysan laba shay, adduunye fara badan iyo baabuur haddaadan haysanin, agtooda waxba kama tihid. Nin waxa waaye jaah oo ruux weyn oo madaxna haddaadan ahaynna agtooda waxba kama tihid. Laakiin kuwaas dadka agtooda waxba kama ah oo kuwa masaakiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax ayay ka yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u jawaabaya naarta iyo jannada waxa uu yidhi, cadaabtii uu la hartay wuxuu yidhi, jannadii buu la hadlay wuxuu yidhi, adiga waxaa tahay naxariistayda, ciddii aan raba ayaan kugu naxariisanaya, ciddii aan raba ayaan ku gelinayaayoon ciddaas usoo naxariistay. Naartana wuxuu yidhi cadaabkaygaa tahay, ciddaan rabaan kugu cadaabaya. Walikulli waaxidatun mil'uha, mid kastana waxaa u sugnaatay in la buuxiyo.
Oo naartana la buuxiyo, jannadana la buuxiyo. Jannada waxaa buuxinaya waa mu'miniinta. Kow waxaa u horeeya alambiyaa waarusul, kadibna cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorto. Waxa u dambeeyo ruux wejigiisa uu ku aadan yahay naarta, ama ruux laga soo saaray naarta ayaa u dambeeya ruuxa galaya jannadaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu warinaya Imaam Muslim min xadiidi Almugiirata bni Shucba radia allahu tacaala canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ana Muusa calayhi asalaam sa'ala rabbah ma adna ahla aljannati manzila, ma adna ahla jannati manzilatan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warramayaa arrin Muusa, arrin Nebi Muuse calayhi salaam uu weydiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala: Ilaahayow, yaa kuwa ehlu jannada ah yaa u boos yar? Ruuxa u boos yar jannadan waa kume? Ruuxee weeye? Kuwa waxa waaya Firdows alaclaa bay galayaan, kuwa waxa waaye Qur'aanka intay ka garanaan bay ku galayaan. Darajaad iyo mansilaad oo kala duduwan ayay jannada leedahay. Laakiin ruuxa u janno yar muxuu yahay? Ruuxa u janno yar waxa uu yahay waa rajulun yajii'u bacda ma dakhala ahlu ljannati, bacdama dakhala ahlu ljannati aljanna, fayuqaalu lahu udkhulu aljanna, fayaqulu ya rab kayfa waqad nazla annaasu manaazilahum wa akhaduu akhadaatihim. Nin ayaa waxaa la leeyahay, nin baa la keenaya. Markay ahlu jannada jannadooda ay galaan baa nin la keenaya. Ninkaas riwaayadaha qaarkood ama nin kala riwaayadaha qaarkood in naarta laga soo saaray ama wejigiisa uu ku aadanaay naarta. Markii ahlu jannada oo dhan jannada la geliyey ayaa isaga waxaa la yidhi jannada ayaa ma garanaysaa gal ayaa la yidhi. Markay dadkay qaateen boosaskooda oo nin walba darajadii iyo mansilku lahay la siiyey ayaa waxaa la yidhi adiga jannada gal. Markaas ayaa waxa uu yidhi yaa rabbi, rabbigaygow, sidaan hadda u gala dadkii baa boosaska qaatay oo manaasishooda iyo boosaskii iyo meelihii ma garanaysa jannada o dhan way qaateen. Markaas ayaa waxaa la yidhi fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi atardaa an yakuuna laka mithlu maliki min muluuki ldunya? Ma jeceshahay inuu kuu sugnaada boqorrada adduunyada joogay boqor ka mid ah waxay haysteen oo milki ah oo adduunyadoo dhan ay maamulayeen, boqortinimadoodii mid ma lagaa siiya? Markaasaa waxa uu leeyahay fayaquulu radiitu yaa rab, Ilaahayow raalli baan ku noqday, haa jannadaas ayaan raalli ku noqday, yacni waxaas aad isiisid ayaan raalli ku noqday. Fa yaquulu lahu, waxaa loo leeyahay haada laka wa casharatu amhaalih, waxaad leedahay 10 jeer oo adduunyada la laablaabay baad leedahay, casharatu amhaalih, ama waxaana tamanisay oo boqornimadan adduunyadan kii ugu boqortinimo fiicnaay oo 10 waxa weeya mid lamid ah ama waxa waaye boqortinimo lamid ah ayaa lagu siiy iyo tobankeeda la laablaabay. Markaas ayaa waxa uu leeyahay, markaasa waxaa loo leeyahay walaka ma ishtahayta nafsak, weliba nafsadaada waxay leedahay wax kasta ood rabtid baad leedahay. Tamani baa la leeyahay, tamani baa la leeyahay, nafsadaada wax kasta oy rabta wawalladat caynuka, oo indhahaadana ku raaxaysanayaan ayaad leedahay ayaa lagu yidhi. Waa ruuxa u janno yar, waa ruuxa u janno yar ee ka badbaadaya naarta ka badbaadaya. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama riwaayad kale waxay leedahay Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: ina adna ahla aljannati manzilatan rajulun sarafa allahu wajhahu can innaar qibla aljanna wamathala lahu shajaratan data dhillin faqala: ay rabbi qaribnii min hadihi shajara akunu fi dhilliha. Fadakara fi xadiidi fi dukhuli aljannati wa tamaamihi wa tamanihi ila an qaal. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ahlu jannada waxaa u boos yar ee u makaan yar, mansila u guri yar, waa nin wejigiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo leexiyey naarta. Wejigiisa naarta ayaa ku aadaneed. Markaas ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, naartan iga waxaa waaye wejigayga ka dadab, wejigayga ka dadab. Waa laga dadbayaa, xadiiska dheeraay. Kadib waxaa loo suuraynayaa geed hoos lah. Markaas ayaa waxa uu leeyahay: Rabbiyow, geedkan hooskiisa ii dhowey, waan gubtay, ii yira dhowey. Waa loo dhowaynayaa ilaa laga soo gaara. Markuu jannada la geliyay ayaa waxaa la leeyahay: tamani, waxaa rabtid dalbo, tamani samey, tamani sameeya, waxaa rabtid ma garanaysaa dalbo oo niyaddaada ku jirta. Waa yahay. Markaas ayuu tamaninayaa: waxaasaan rabaa, waa la siinayaa, waxaasaan rabaa, waa la siinaya. Markii nicmoo dhan uu qaato oo niyadiisa ay soo istaagto, waxba ma raba. Idaa inqatacat bihi alamaaniyu qaala allahu: huwa laka wa casharatu amhaalih. Nacam. Uma yadkhulu baytahu fatadkhulu calayhi zawjataah min xur lciin, fayaqulaani: alxamdu lilah aladi axyaana laka waaxyaana lak. Qaala fayaqulu: ma ucطi axadu mithla ma ucطiit. Laa ilaha ila allah, Muxamadan rasuulu llah. Bal dhegaysta, ninkan waa nin wejigiisa uu ku aadanaayay naarta, kadibna waxa waaye wejigiisa laga soo leexiyey naarta, siduu marba wax u weydiisanayu jannada galay. Jannada markuu galay oo tamani fara badan uu tamaniyey, tamanigii baa ka go'ay. Wax kasta uu rabado waa la sii. Marka uu tamaniga ka go'ay ayaa waxaa laleeyahy: waxaad leedahay wixii aad tamaniisay iyo wa casharatu amhaalihi, iyo 10 jeer oo la laablaabay, 10 jeer oo la laablaabay. Uma yadkhulu baytahu, kadibna waxaa la gelinaya gurigiisa baa la gelinaya, ama gurigiisa ayuu gelaya. Markuu gurigiisa gala, fatadkhulu calayhi zawjataah min xur lcayn, min xur lciin, kadibna waxaa u soo gelaya laba xaas oo min xurulciin ayaa u soo gelaysa, isagoo qurax badan oo guri la siiyey oo wax kasta loo diyaariyey oo maasha Allah ah oo halkaas ku dhex jira ayaa waxaa u soo gelaysa laba xurulcayn oo quraxdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurax uu ku dhamaystay. Markaas ayaa waxay yidhahdeen: alxamdu lilaahi axyaanaa axyaaka lana wa axyaana lak. Ilaahay baa mahad iska lah, axyaaka lana, adiga kuu nooleey, kuu soo nooleeyey annaga dartana, annaga noo nooleeyey adiga. Waa soo marxabayna, waana soo dhowaynayaan. Fayaquulu, waxa uu leeyahay: maa uctiya axadun mithla maa uctiit. Maa uctiya axadun, ruux axad ah lama siinin, mithla maa uctiit, wixii la isiiyey wax la mid ah, wixii la isiiyey wax la mid ah ruux la siiba ma jiraan. Waa ruuxa u janno yar, waa ruuxa u janno yar wey. Waxa uu leeyahay: maa uctiya axadun mithla maa uctiit, wixii ma garanaysaa lama siinin axad wixii aniga la isiiyey oo naciimo iyo barwaaqo ah, waana midka u janno yar. Bal ka warran ninkii Firdowsa iyo halkaas iyo dhexbartamaha iyo toddobada albaab mid ka gala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay toddobada albaab waxa uu yidhi, maya, sideedda albaab markuu ka hadlay waxa uu yidhi: sideed albaab bay leedahay jannada. Albaab ayaa ka mid la yidhaahdaa Alrayaan.
Cid kaleoo ka gelaysa ma jiraan ilaa saa'imuun, kuwa sooman mooye, soomkooda kuwa soo sooma mooye. Fiiriya walaalayaal, ruuxa dadka u janna yar barwaaqadaas iyo nicimadaas ayuu galayaa, waana ruux ka badbaaday naarta. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey ehlu jannada waxa uu ka hadlay suurata hal ataa cala alinsaan, ood macnaheeda garanaysaan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnahu samiican basiira, ina hadaynahu asabiila ima shaakiran wa ima kafuura, ina actadna lilkaafiriina salaasila waaglaalan wasaciira, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuura, caynan yashrabu biha cibaadu llahi yufajiruunaha tafjiira, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira, wayuطcimuuna altacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira, inama nudcimukum liwajhi illahi la nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira, fawaqaahum allahu shara dalika alyawmi walaqaahum nadratan wasuruura, wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira, muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila, wayutaafu calayhim biaaniyati min fidatin waakwaabin kanat qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira, wayusqawna fiiha ka'san kana misaajuha zanjabiila, caynan fiiha tusamaa salsabiila, wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytum xasibatahum lu'lu'an manhuura, xasibatahum lu'lu'an manhuura, waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira, caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun waistabraq, waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, ina hada kana lakum jazaan wa kana sacyukum mashkuura. Ashaahidu ama meeshaan u soconna waxay tahay, markii laga soo hadlay insaanka inuu soo maray mar uusan jirin, mar uusan jirin ayuu soo maray. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay inuu bani aadamka ka abuuray biyo oo mani ah. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sii hadlay gaalada waxyaabaha loo diyaariyey, xarag iyo cadaab iyo waxa weeye jahannama. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka sii warramay barwaaqada iyo nicmooyinka ay leeyihiin ahlu jannada, biyahay cabbayaan, barwaaqada ay leeyihiin. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sii tilmaamay waxay ahaayeen iyaga, kuwa waxa weeye oofiya nadarkooda, kuwa waxa weeye maalka iyagoo jecel bixinaya, masaakiintay siin jireen maalka iyagoo jecel. Maxaa yeelay waxay rabeen inay janno iibsadaan, aljanna ayay rabeen inay iibsadaan, maalka iyagoo jecel ayay bixin jireen. Kadib waxaa laga sii hadlay inay ku dangiigaan sariiraha, inay ku dangiigaan wax qorax iyo qabow daran iyo kulayl midna ma arkayaan. Qorax arki maayaan kulayl ah, qabow zaa'idna arki maayaan, qabow oo dhan ba arki maayaan. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dushooda inay shaqaynayaan wiilal yar yar ood mooda waxaa waye sida lu'lu aad u malaysid siay u iftiimayaan, oo dhallinyaro ah ayaa u shaqaynaya, oo koobabka hayo, oo khamrada u qaybinaya, oo caanihii siinaya, oo biyihii siinaya, oo u khidmaynaya. Waa wiilo dhalan yar yar oo qurqurax badan oo sida lu'luka iyo aad u malaysid siday u iftiimayaan, u qurux badan yihiin. Kadib.
Ilaahay subxaana wa tacaala intaas oo dhan markuu ka soo warro, dharkay xidhanayaan, dahabkay xidhanayaan, barwaaqaday ku jiraan, waxaas oo dhan marka laga soo warramay, shaahidka waxa uu yahay oon caawa ka hadlaynaa: ina hada kana lakum jazaan wa kana sacyukum mashkuura. Sida waxay la mid tahay qowluhu tacaala: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, wa kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Ina hada kana lakum jazaan wa kana sacyukum mashkuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadaas iyo jannadaas oo dhan la soo sheegay, waxa uu noo sii tilmaamay abaalmarintan iyo jannadan oy ku jirto xurulciinta oo uu ku jiro waxaa waaye hilibka, malabkan iska dureeraya oo saafiga ah, webigan caanaha ah, webigan khamrada ah, webigan biyaha ah, ilmahan waxaa waaye wiilashan dhallinyarada oo u shaqaynaya ehel jannada, sariirahan dahabka, dahabkan la xidhan yahay, barwaaqadan iyo nicmadan iyo naxariistan iyo waxaanoo zawaaj. Bikrada xurulciinta ah ninka markuu u taga 300 oo xurulciin ah rag baa guursanaya. Markaas markuu mid u taga waxaa waaye xayd ma laha, ma kaadinayso, saxarana ma laha, naasahoodana waa yaryar yihiin, afka hora ayaa laga dareemaya inay gudud yihiin, sida bacda mufasiriinta ay ka hadlayaan. Nacam, waa isku jin, indhahoodana waxaa waaya waa indho waasica, waa time jilacsan yihiin, qurux oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray, wax wasaq oy leeyihiinna ma laha. Ninka markuu u tago oo bakrada uu ka kaca oo bakrada uu iyo isticmaalo ka kaca, markiiba sidii baa lagu soo celinaya. Xurulciintaas oo dhan meel kale ma fiirinayaan, ninkii bay fiirinayaan maanta o dhan. Waxaa waaya ehlu jannada ma maqlayaan, waxaa weeya ilaa qiilan salaaman salaama. Waxa weeye laqwi iyo been iyo muran iyo maalayacni ma maqlayaan. Subxaana Allah, tasbiix iyo taxmiid bay ku jiraan. Wax allaa waxay rabaanba waxa weye waa loo keenaya. Tamani waxa weeye ehlu jannada iyagoo saas ku jira waa wuxuu raboonayaa inuu xaaskiisa xurulciinta u taga, markii baa u imaanaysaa. Markaasuu rabaa in waxa uu cabitaan inuu cabo, markiiba waa loo keenaya. Caanuu rabaa inuu cabo, waa loo keenaya. Halkaasuu iskaga fadhiyaa, booqashuu rabaa, waa booqanaya dadki. Waxaa jira jannada waxaa ku yaalla suuq ee ehlu jannada ay tegayaan. Suuqaas maalintaas waxaa weeye ay tegayaan oo booqasho la iskugu tagay. Markaasaa kuwii soo baxay qurax baa u ziyaadaysa inta dabeyl u timaado, kuwii laga soo tagayna qurax baa u ziyaadaysa. Markii laisu soo laabtaa waxaa leeyahay wallahi idinkaa naga qurax badan maanta inteed aadeen. Kuwa kaleetana waxay leeyihin wallahi idinkaa naga qurax badan. Nacam, barwaaqadaas iyo niciimkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Muxaadarada baan kaga soo hadalnay. Markaasaa la isweydiinaya marka hadda nin walba marka hadda qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin. Mid ayaa waxa uu yidhi markii la iswaraystay oo barwaaqada iyo nicimta lagu soo jiray ayaa waxau yidhi mid baa waxa uu yidhi war mid qariin oo saaxiib ayaa jira oo inkari jira waxa waaye aakhirada. Markaasa uu leeyahay war ma ila soo fiirinaysaan aan soo arag. Markaas ayaa uu arkayaa, wuxuu soo dul istaagayaa soo jannada saaran oo barwaaqadii iyo nicmadii ku dhex jira ayaa waxa uu arkayaa kii oo ku dhex jira waxa weeye jahannamo salkeeda. Markaasuu halkaas kala hadlaya. Nacam, waxa uu dhihi jiray sidaas sidaas aakhire ma jirto. Waxa uu dhihi jiray maxaa tahay midka rumaynna lasoo saaray, wixii o dhan buu sheegaya. Nacam, ruuxa ehel jannadaasoo ku jira sida aayaddan aan ka faa'iidaysanayn ayaa waxa uu arkaya kuwa ehel naarka, ehel naarka iyagoo goobina halkaas waxay kasoo dalbinayaan kuwii ehlu naarka ehel jannada ahay, kuwa ehel naarka iyo naarta kusoo jira waxay soo dalbanayaan oo ehel jannada ka dalbanayaan in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiya biyihii iyo barwaaqada la siiyey in waxa waaya lagu soo shuba.
Xadiidkii uu warinaya Imaam Muslim raximah llahu tacaala min xadiidi Abi Saciid Alqudri wa Abi Hurayrata radia allahu tacala canhuma can annabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: yunaadi munaadin ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada, wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Fadalika qawluhu caza wajalla: wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ehla jannadu ooga warramaya iyo xadiidkan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramaya. Walaalayaal, dayabal bal aan fiirinna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yunaadi munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya, markaas ayaa ehlo jannada la hadlaya. Xadiidkan waxa uu la mid yahay mid dhawaaqaya dhawaaqaya, markaasaa ehlo jannadani madaxa usoo qaadanaya, yaa ahla aljanna, ahla naarkiina kor loo soo qaadaya, yaa ahla annaar. Markaasaa kooxdan iyo kooxdanba madaxya intay soo taaganay fiirinayaan. Markaasaa wan la keenaya, wan kabshi baa la keenaya, oo kabshigaas waxa uu yahay, wankaas waxa uu yahay waa geeridii, geerida meesha lagu cadaabaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: ahla jannow, ahla janna, waad noolaanaysin weligiin oo mowt arki maysaan, geeri. Ehlu naarkiina waxaa la leeyahay: ahla naar, waad noolaanaysiin, mowt ma jira. Ehlu naarka waxay tamaninayaan ay rabaan geerida adduunyada, laakiin gaalada ma rabaan sooma inay dhintaan, laakiin maalinta yowm alqiyaama cadaabka iyo dhibka haysto waxay tamaninayan waxaa waaya inay dhintaan. Ehlu jannada marka la yidhaahdo geeri ma jirto, nolola mooye, farax ayaa u ziyaadaya iyo tamaashaad iyo barwaaqa, farax ilaa farax bay ziyaadsanayaan. Ehlu naarkana waxay ziyaadsanayaan murugo, murugada hays ee murugo kale waxaa waa sii ziyaadsanayaan, murugo murugo lagu daray, jahannamay ku waareen, ciyaadan billah. Xadiidkana waxa uu leeyahay mid dhawaaqaya dhawaaqaya, warkamas waxa uu leeyahay ehel jannada ayuu la hadlaya: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaa idin sugnaatuu yidhi inaad caafimaad ku jirtaan oodan weligiinba waxa aadan xanuunsanin. Ehlu jannada xanuun waa Ilaahay waa ka mamnuuca. Ehlu jannada xanuun ma xanuunsanayaan, caafimaad taam ah ayaa la siiyey. Wa ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Waxa kale oo la yidhi waxaa idin sugnaatay inaad noolaataan oodan dhimanin abadkiin, inaad noolaataan oodan dhimanin abadkiin. Waxaa kaloo la yidhi waxaa idin sugnaatay inaad ahaataan dhalinyaro, an tashibuu, dhalinyaro inaad ahaataan, gar ma lah, waa dhalinyaro, waa qurax, ma fahanti, qurax fiican baa lagu dhamaystay inaad dhalinyaro ahaataano. Falaa tashibuu waxa waaya, nacam, falaa tahramuu abadan, an tashibuu falaa tahramuu abadan, inaad noqotaan dhalinyaro, dhalinyaronima iskaga dhex jirtaan, wax la dhalaya ilmo ma laha, wax ku tabcinaya ma laha, mashquul ma lahan, dhalinyaro baa u tahay dhalinyara. Gabadhana waa shabaab dhalinyaro ah, ninkana waxa waaya waa dhalinyara. Wilinkiiba waa yeella ma noqonaysaan, waa yeel iyo waxa weeya xanuun iyo waxaasoo dhan ba arki maysaan. Waxaa kaloo ahlu jannada ay leeyihiin an tancamu, nicmad iyo barwaaqo inay iskaga jiraan oysan quusanin, quusasho iyo faqri iyo waxaa la yidhaahdaa fikir midna waxa weeye ma laha. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Inaadan waxa weeye argagixin, murugana iska dheereeya, wax murugo la yidhaahda waxa waye idin qabsani mayso, ku bishaaraysto jannadan laydin diyaariyey. Ka qowlihi tacaala ay lamid tahay: wanuuduu an tilkum aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Nacam, waa loo yeerayaa jannada, ehlu jannada baa loo yeerayaa, an tilkum aljanna, taasi waa jannadii, taasi waa aljanna, uurihtumuuhaa, aad ku dhaxasheen, bima kuntum tacmaluun, waxaad soo shaqaysateen baad ku dhaxasheen, iskamaada dhexlin oo jannada kale laydinma dhihin.
Ee camal baad kusoo waa soo shaqaysateen, camal ayaad usoo shaqaysateen. Marka jannada waxaa la rabaa in looga faa'iidaysta camalu saalix, in looga faa'iidaysta ayaa la rabaa. Markay halkaas galaanna naciimo iyo barwaaqa iyo ladaad ayay ku jiraan. Kuwa jannada galaya wax badan waa ka soo hadalnay. Haddana caawa insha Allahu tacaala, maadaama aan khatimayna barwaaqada jannada iyo asbaabaha lagu gala, ayaan caawa waxaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala dadka jannadaas la siiyey maxay yihiin. Marka waa in la isbaaraa oo la yidhaahdaa dadkaas maxay yihiin. Dadkaas waxay yihiin kuwa kitaabkooda midigta laga siiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaya maanta yowma alqiyaama kitaabadannada inuu naga siiyo midigta. Ducafaa ayaan nahay, cibaadada waa ku ciyaarnay, meelaan u soconna iyo meelaan ka soconna waa garan weyn. Rabbunaa adiga ayaa kariim, rabbanaa anta kariim, kitaabadanada midigta naga siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah fii jannatin caaliyah qutuufuha daaniyah kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaas ayaan weydiisanaynaa inuuna siiyo. Camal fara badan bay u baahan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo camal aan jannada ku galno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay dadka kutubadooda laga siinaya midigta inay jannada galayaan, oo waxa weeye fii ciishatin raadiya, nolol raalli laga yahay, janno sarrayso, barwaaqa ayaa halkan la sheegaya. Ruuxan inuu ka badbaado naarta Ilahay baa barwaaqo ugu filanba oo laga badbaadiyo cadaabtaas oo la galo, waxaa la siiya jannada uu gala. Markaasaa waxaa la leeyahay cabba oo cuna, hore baad usoo shaqaysateen, maalmihiina hora baad waktiga soo geliseen. Nacam, kuwa jannada galaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga warram. Maxay yihiin kuwaas? Waa kuwa aayaddan ay sheegtay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluuca ida masahu asharu jazuuca wa ida masahu alkhayru manuuca ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Kow. Waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum. Laba. Waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin. Saddex. Waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Afar. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Shan. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Lix. Waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Toddoba. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kuwaas maxay leeyihiin? Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Fiiriya walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay insaanka ama bani aadamka markii uu barwaaqo u haysto iyo markii waxaa weeye musiibo lagu soo duldejiya, labada nooc u kala baxaya. Haluuc insaanka waa haluuc. Nacam, insaanka inuu damac badan yahay, uusan dhargayn. Lan yamlahu faah ila bituraab. Xadiidka Ibnu Cabbaas, ibnu aadamka haddii la siiyo waadi dahab ah, waadi kale oo dahab ah ayuu raadsanaya. Waadi dahab haddii la siiyo, waadi kaleoo dahab ayuu dalbayaa. Afkiisana ma buuxinayso ila turaab, ilaa ciid mooy, wax kaloo buuxinaya malaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka sii warramay midka waxa weeye damaca badan, haddii ay taabato shar waa mid xanuunsanaya, uma adkaysanaya masaa'ibta iyo imtixaanka uma adkaysan kara.
Khayr iyo barwaaqo iyo nicmo haddii la siiyana waa dadka waa u diidaya. Ila almusalliin, kuwa mooye, musalliinta laga soo reebay. Bani aadamka o dhan baa la isku urta. Waalcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu, istithnaa lala soo reebay. Yaa laga soo reebay? Ila almusalliin, ilaa kuwa tukada mooye. Kuwa tukada maxay yihiin? Ma aladiina can salaatihim saahuun miya? Ya aladiina hum can salaatihim, aladiina hum can salaatihim saahuun miya? Maxay yihiin kuwaas? Maxay yihiin? Base waa kuwa waxa weeye salaadooda daa'imay, salaadooda daa'imay ee salaadooda mar kasta tukada, salaadooda daa'imay. Aladiina hum can salaatihim saahuun miya? Kuwii salaadooda waxaa weeye iska tuka, waktigay dib u dhigayaan, khushuuc ma laha, waxa waaye mar dibay u dhigayaan, mar waaba ka tegayan, marna waa ka hurdaya. Maalinta dadku ay tukanayaan warka waa la tukanaya, maalintii salaada laga tagay waa ka tegaya, maalintii xaflad uu jooga waa ka tegaya, maalintuu shaqo jooga waa ka tegaya, maalintuu firaaqo helo waa tukanaya, mar waxa weeye adinka la dhaafuu tukanaya, mar waa hor dib waa dadejinaya, horib waqtigan la gaarnu tukanaya, mar waxa weye dib uu dhigaya, mar waa mashquul, mar hurdaa jirto, mar hawl kala. Makaas miya? Maya, kuwa salaadooda daa'imay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaat waattabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa dimar markii ambiyadii rususha laga soo hadlay ayaa waxaa la yidhi waxaa dimaro gadaal ka yimaad qowm, waxa waaya salaadana waa dayaceen, shahwaadkoodana waa raaceen. Fayaa laha khasaara ruuxa salaada ku ciyaara ee salaaddiisa aan la aqbalin. Nacam, waa kuwa salaadooda ama waa kuwa maalkooda xaqa la garanayay zakada sadaqada ka bixinay, waa kuwa rumeeyey maalinta yowm addiin, maalinta yowm alqiyaama, waa kuwa ka baqaya cadaabka Rabbigood. Maxaa yeelay cadaabka Rabbigood cid aamin ka ah ma jiraan, cid dhihi karta waxa weye aamin baan ka ahay ma laha. Ruux kasta waxa weeye waa uu ka baqaya cadaabka Ilahi subxaana wa tacala, iyagana cadaabka Ilahay bay ka baqayaan. Cadaabka Ilaahay ruux cadaabtaas xasuustay maba hurdi kara. Laakiin annaga waa iska hurudnaa, waa iska cabnaa, jannana waa rabnaa, ya jannana waa rabnaa, cadaabna waa ka baqaynaa. Salaad iyo xoogaa cibaadaad iyo waxaasbana waa yara samaynaynaa. Adduunyadina waxaa waaye waa badine, adduunyadana waa badine, wax yaroo ma garanaysaa, wax yarna waa samaynayna. Waxaan rabnaa markaa inaan janno galnaan rabnaa. Maya, silcada iyo jannada waa qaali. Nacam, kuwaas maxay yihiin? Waa kuwa waxa weeye furuujtooda ilaaliyey oo zina iyo waxyaabaha kale ka ilaaliyey, waa kuwa ammaanadooda iyo ballantooda ilaalinaya, waa kuwa markhaatigooda u dul taagan, waa kuwa salaadooda xifdiyey. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Janna lagu waxa weeye karaamaysan, janna maxaa lagu soo dhaweynaya oo la gelinaya waxa weeye. Nacam, ulaa'ika fi jannaati mukramuun, jannooyin ayaa lagu karaamaynaya oo lagu soo dhaweynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markan uu ka warramayay dadka ehlu jannada iyo kuwa ehlu naarka ama kuwa ehlu jannada ah, markasta waxa uu sheegaa nicimooyinka iyo barwaaqada la siiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Nicimada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wejiyaashooda ku tilmaamay kuwa waxaa waaya siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca wa akwaabu mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Bal fiiriya Ilaahay subxaana wa tacaala siduu oga hadlay kuwaas. Ya waa wejiyaal koodu ka hadlay. Nacam, wejiyaashooda wanaagsan, raalli ahaanshaha Ilahay subxaana wa tacaala heleen, janno sarraysay heleen, ma maqlayaan waxa la yidhahda laqwi maalaa yacni beni kadib. Waxay ku dul sugan yihin waxa waye waxay helayaan ilo biyo ah oo durooraysa, janna hoosteeda webiyaal ay durooraysa, halkaasay ku raaxaysanayaan oo barwaaqada Ilahi subxana wa tacala iskaga jiraan oo laqwi iyo waxa weeye been maqli maayaan, sariiro ayay magaranaysa sarsare ayay dul saaran yihiin. Nacam, halkaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu waxa weeye nooga warramay. Allah subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu ku yidhi: Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa iimaanka laga hela, camal wanaagsan soo sameeyey, waa khayru lbariya. Wax Allah wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala u abuuray u khayr badan yihiin. Abaalmarintooda laga hadlay. Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canh, dalika liman khashya rabbah. Abaalmarintan yaa iska lah? Jannadan yaa iska lah? Raalli ahaanshahan yaa iska lah? Yaa iska lah? Raalli bay noqdeen buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Radia allahu canhu, Ilahay bay raalli ka noqdeen. Siduu jannada iyo barwaaqada iyo nicmada iyo caanaha iyo malabka iyo biyaha iyo dahabka nicmadiisoo dhan buu ku shubay. Maa min nicmo dhan buu ku shubay. Ma xanuunsanayaan, gaajo ma qabanayso, qorax ma arkayaan, qabow zaa'id ma arkayaan, sariiray dangigaan, waa loo khidmaynayaa. Halkaani waxay rabaan bay iska cunayaan, hilibka, waxaa weeye midhaha, wax walba oy rabaan baa la siinaya, wax walboy tamaniyaan baa la siinaya. Haweenka xurulciinta ah loogu teelgalay, uur ma qaadayso, xayd kama imaanayso, kaadi ma lahan, saxaro ma jiraan, cudur ma lah, waa xanuunsanahay, aflagaada ma lah, iddaa ma hays ma dhahaysa, waa raalliyaad. Ninka waxa weye lagu jaray insi iyo jinna mise muusan taabanin, xagga haddaa u jeesad indhahooda dhan adaa lagugu jaray. Markaase waxay leeyihiin maasha Allah, ninkan ayaa ka qurux badan. Ya maseer ma jira, ma maseerayaan, ya maseer ma laha, ifur ma jirto. Midtaka waxay timi waxay le alxamdu lilahi bay leeyihin, barwaaqyaalkaas iskaga jirta. Waxaasoo dhan marka laga soo hadlay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi abaalmarintaas yaa iska lah? Abaalmarintaas yaa iska lah? Dalika liman khashya rabbah. Arrintaas waxay u sugan tahay liman khashya rabbah, ruuxii rabbigiisa ka baqa oo qaybka ku rumeeya, oo qaybka Ilaahay subxaana wa tacaala ku rumeeya. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la hadlaya ehla jannada oo uu leeyahay markay jannada galaan oo raalli noqdaan ayaa uu la hadlayaa. Markaasa uu leeyahay ehla janna, may idin siiya? Raalli ma noqoteen? Raalli ma noqoteen? Markaasuu wuxuu leeyahay rabbina maxaan raalli u noqon weyn, wax kastaa nafsiisa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaas wax ka fadli badan ma idin siiyaa? Markaasa waxay yidhahdeen haa. Markaas ayaa wuxuu yidhi maanta laga bilaaba ama waqtigan laga bilaaba i caradaydoo dhan waa raalli baa idinka noqde, weligii idinkama caroonaya. Laa ilaaha ila Allah. Raalli baan idinka noqdee, weligiina waxaa waye ma idinka caroonaya, ma idin xanaaqaya. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkiisu iska qaada, markaasay arkayaan ehel jannada. Ya kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ay toos u arkayaan iyagoo sariirahooda saaran buu Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabka saaran iska qaadaya. Markaasay wala arkayaan he maasha Allah, barwaaqo iyo wanaag bay ku waarayaan. Allah subxaana wa tacaala bimanihi wa karimi waxaan weydiisanaynaa inuu kuwaas naga dhigo, kuwaas inuu naga dhigo. Waxaana loo baahan yahay walaalayaal in marka laga hadlayo jannooyinkaas iyo barwaaqadaas laga faa'iidaysto. Wallahi ninka barwaaqadan arko nafsadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ka iibinaya, sooma ya? Bal fiiriya walaalayaal, waxaa barwaaqo dhex taal maanta. Bani aadamka waxaa iska xanuunsanaya. Waxaad arkaysaa nin taajir ah oo maal ah oo laleeyahay bariiska hilibka mamnuuc buu kaa yahay, baastada ma cuni kartid, caanaha ma cabbi kartid, hilibka ma cuni kartid. Markaasaa waxaa laleeyahay masaga aan la xanshirinin oo isheeda qabta cun iyo caano yaroo niido ah cabbaa laleeyahay. Waa akbaru taajir, waa kii taajirka ah. Mid waxaa arkaysaa gaajo nafla ah, mid dharagsan, mid isbitaalka yaalla, mid caafimaad Ilaahay siiyey. Amaa ahlu jannada waxaasoo dhan waa ka badbaadeen, waxaasoo dhan waa ka badbaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu halkaas nagu kulansiiya. Dadkana way is arkayaan jannada. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun, qaarba qaarkan is aqbalaan. Nacam, ilmahaadii waad ku arkaysaa, hooyadaa baad ugu tegaysaa jannada hadday ehlu janno ahayd, odna ehlu janno laga dhiga. Aabbaha baad ku arkaysaa, abtigaa ku arkaysaa, qaraabadii baa is arkay. Nacam, dadku waa is wala garanayaan, waa la is wala arkaya.
Weliba xadiis baa jir, ruux walba markuu soo dhinta waxaa weeye dadka ehla aakhirada way raacraaceen, raawi ninki barwaaqada naciimada la keen masan jahannama la aadi. Nacam, sida maanta loo dhahay ma la badbaadi, war ma la baasay. Ilaahi subxaana wa tacaala bimani wakrim waxaan weydiisanaynaa jannadaas inuu nagu manaysto, inahu waliyun kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.